Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah aqoon-yahaniinta iyo siyaasiyiinta waddanka Itoobiya oo u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inaanay Itoobiya xilligani qaadi karin dagaal dibadda, iyadoo ay jiraan colaadaha gudaha iyo macaluul ba'an oo haysata dadka Itoobiyaanka, halka dhinacyada mucaaridkuna ay u soo jeediyeenba inuu xilka iska casilo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lacagtii ugu badnayd u qeybiyey xildhibaanada baarlamanka Somaliland si ay u meel mariyaan heshiiskii badda ee uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya horaantii sanadkani, isagoo sidoo kalena ciidamo kale oo cusub u diray gobollada Awdal iyo Salal oo ay ku yaaleen xeebaha uu siiyey Itoobiya. Qaar ka mid ah dalalka Carabta oo muujiyey inay ka xumaadeen heshiiskii difaacee dhex maray dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba waa kumaha wadamadaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo muddaysay dacwadda musuq maasuq ee loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay sida ay baahisay warbaahinta dibadjoogga ah ee dalka Itoobiya, aqoon-yahaniinta dalkaasi iyo siyaasiyiin ku dhow xukuumadda ayaa runta indhaha ka saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo u sheegay in xilligani waddanka uusan qaadi karin colaad dibadda, iyadoo lala tacaalayo kacdoonnada gudaha ee ay sameynayaan qoomiyadaha waddanka Itoobiya, sidoo kalena ay macluul ba'an haysato dadkooda. Aqoon-yahaniin sarsare oo u dhashay dalkaasi iyo xubno siyaasiyiin ah oo ku jira xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la wadaagay Abiy in aan haatan la joogin wakhtigii Itoobiya ay geli lahayd dagaal dibadda, iyadoo lala tacaalaya colaadaha ka jira gudaha dalkaasi ee qowmiyadaha qaarkood ay kaga soo horjeedaan xukuumadda, halka sidoo kalena qaar ka mid ah shacabka Itoobiyaanku ay xilligani u baaba'ayaan macluul iyo cunto la'aan. Xubnahani ka tirsan xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaaraha waxay sheegeen in aysan Itoobiya faa'iido ka keenaynin dagaal dibadda ah oo ay la gasho qaar ka mid a dalalka la dariska ah Itoobiya, sidaa daraaddeedna haatan dib loo dhigo damacooda la xidhiidha sidii ay u heli lahaayeen marin badeed oo Itoobiya ay raadinaysay muddo dheer. Waxay u soo jeediyeen Abiy Axmed inuu wax ka bedelo mowqifka uu haatan ku dheggan yahay ee ah in Itoobiya ay dagaal u gasho dibadda ah si ay u hesho marin badeed, iyadoo taasi ay ka hormariyeen in marka hore wax laga qabto colaadaha ka jira gudaha dalka Itoobiya iyo jamhadaha mucaaridka ee isbahaysanayaha si ay talada uga daaduumiyaan isaga, kuwaasoo qaarkooda kusii dhowaanaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Xaaladda guud ee ka jirta gudaha dalka Itoobiya oo inta badan laga qariyo indhaha caalamka ayaa ah mid aad u liidata, iyadoo shacabka dalkaasi qaar badan oo ka mid ah ay u baaba'ayaan macluul iyo cunto la'aan kadib markii ay saameyn ku yeesheen abaaraha iyo dagaalada sokeeye ee muddada ka holcaya gudaha dalkaasi, maadaama xukuumaddu ay gobollo badan kula dagaalamayso jamhadaha mucaaridka ee diidan. Warbixin loo soo ururiyey qaab sir ah oo toddobaadkani uu shaaca ka qaaday Midowda Yurub ayaana lagu sheegay inay xargaha goosatay macluusha ka jirta gudaha dalka Itoobiya, halkaasoo kumanaan caruur iyo dad waaweyn ay u dhimanayaan cunto la'aan iyo go'doon.
Kadib markii ay baaheen colaadaha u dhexeeya milatariga iyo qoomiyadaha waddanka Itoobiya. Meelaha lagu xusay warbixinta Midowda Yurub ee haatan ay ka jirto macluusha ba'an waxaa ka mid ah gobolka Tigreega, kaasoo galay 2 sano oo dagaala oo ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku qaaday jamhadda TPLF iyo shacabka Tigreega, halkaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 1 milyan oo qof, sida warbixinada lagu sheegay. Meelaha kale ee macluushu ka jirtana waxaa ka mid a qaybo ka mid a Oromiya iyo Amxaarada, oo xukuumaddu ay kusoo rogtay xaalad deg deg ah si loogula dagaalamo jamhadaha kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Iyadoo Itoobiya ay dhaqan u leedahay in aanay ogolaan warbaahinta madaxa bannaan iyo baaritaanada caalamiga, haddana qobarada Midowda Yurub ayaa si hoose oo qarsoodiya baaritaankani uga sameeyey meelaha ay macluushani ka jirta ee gudaha dalka Itoobiya, taasoo ugu dambeyn ay soo bandhigeen iyagoo sheegay in loo baahan yahay kaalmooyin deg deg ah si wax looga qabto xaaladda ka jirta gudaha Itoobiya. Xaaladahani baahida ee ka jira gudaha Itoobiya ayaana la sheegay inay yihiin kuwa ku qasbaya qoomiyadaha dalkaasi inay xoojiyaan mucaaradada ay ku doonayaan inuu xafiis ka banneeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama ay hadda la nool yihiin mid ka mid a xaaladihii nololeed ee ugu adkaa. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu iska indhatiray xaaladda gudaha iyo macluusha ba'an ee taagan, isagoo ku maaweelinaya shacabka dalkaasi inuu u raadinayo marin badeed oo ay wax kala soo degaan, taasoo uu ugu sheegay inay tahay dhabaha ay kaga bixi karaan macluusha taagan. Wararka qaar ee lasoo xigtana waxay sheegayaanba in tallaabadani uu u qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya si uu ugu qanciyo shacabka baahida u dhimanaya ee dalka Itoobiya inay ku taageeraan dowladdiisa dagaal ay gasho kana daayaan inay taageeraan dowladdiisa si loo helo marin badeed oo barwaaqan sooran ka dhigaya Itoobiya. Laakiin taa waxaa muuqanaysa inuu ku guuldaraystay, iyadoo shacabka dalkaasi aanay wax muhiimada iyo dareena siinin markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed heshiis sharci darro ah la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si loo siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda cas, Itoobiyana ay kaga samaysato dekada ay wax kala soo degto. Xaaladda shacabka Itoobiya ayaana ah nin baahan faradhaqasho kama fikiro, taasoo micnaheedu yahay in xaaladda hadda ay ku jiraan aanay ku simayninba xilli Itoobiya ay hesho marin dekadeed kadibna ay dhismo ku samayso, taasoo ay u arkaan xaalad qaadan karta waqti dheer, iyo in ra-iisul wasaaruhu aanu arrinta u marayn mid sharciyaha, taasoo keeni karta dagaal adag oo looga soo horjeedo qaabka uu wax u doonayo. Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Itoobiya ayaa u arka ra-iisul wasaaraha nin aada ugu fashilmay talada dalka, maadaama uu ku guuldaraystay siyaasadda arrimaha dibadda, oo markii uu heshiiska la galay Muuse Biixi uu waayey mid ka mid a dalalka caalamka oo soo garab istaagaha taageerana u muujiya heshiiskaasi badda. Markii uu Abiy Axmed la galay heshiiska sharci darrada Muuse Biixi waxa uu wajahay fashilkii diblomaasiyadeed ee ugu weynaa, kaasoo dhinacyada qaar ay ku sifaynayaan midkii ugu xumaa ee soo mara Itoobiya, oo xilligani raadinaysa hal saaxiib oo kasoo muuqda garabkeeda kuna taageeraya sidii ay u heli lahayd marin badeed, halka dhinaca kalena dhammaanba ururada caalamiga ah iyo dalalka dunidu ay garab istaag u muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo difaacanaysa madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Hogaamiyaasha mucaaridka ee haatan dagaalka ka wada gudaha waddanka Itoobiya ayaana iyagu si cad ugu soo jeedinaya Abiy Axmed in si wax looga qabto xaaladani ay tahay inuu iska casilo xilka, maadaama uu si cad ugu fashilmay talada Itoobiya, islamarkaana ay ku tilmaameen shaqsigii ugu xumaa ee soo maraha talada waddankaasi.
Marka laysku soo ururiyo dhacdooyinka hadda ka jira gudaha Itoobiya, colaadaha aan kala joogsiga lahayn, isbahaysiyada jamhadaha, macluusha ba'an iyo isdilka xargaha goostay, taasi waxay ku riixi kartaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya in uu xilka iska casilo, iyadoo hadda ay muuqato in Itoobiya aanay ku guulaysan karin dagaal dibadda ah oo ay la gasho wadamada la dariska ah. Abiy Axmed oo horay ugu guulaystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize-ka kadib markii uu heshiis la galay waddanka Eritrea ee colaadda soo jireenka ah ay kala dhexaysay Addis Ababa, ayaa hadda burush xaar la mariyey taasi, iyadoo hadda uusan jirin waddan la darisah Itoobiya oo u caloolfiyow. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaartay meeshii ugu xumayd wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dagaalkii 1977-dii, halka Kenyana ay caro xoogan ka qaaday kadib markii ay soo baxeen warbixinada sheegaya in Abiy Axmed uu damaca kaga jiro badda Kenya iyo dhulka ka tirsan dalkaasi ama xuduudka ee ay degto qoomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya. Sidoo kale Eritrea uu horay ula heshiiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa mar kale arrintaasi dib kaga jimbatay kadib markii uu hadalladiisa isdaba joogga ku sheegay in Itoobiya xoog iyo xeeladba ay ku raadsan doonto dekad ay iyadu leedahay, meelaha uu carabaabayna ay ka mid ahayd dekadda Casab ee dalka Eritrea iyo xeebta Saylac ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya inuu toddobaadka dambe horgeeyo baarlamaanka Somaliland heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo oggolaanayay in 20 kilomitir laga siiyo Addis Ababa xeebaha galbeedka ee Saylac iyo Lughaye si ay halkaasi uga dhigtaan dekad ay wax kala soo degaan iyo saldhig ciidan. Muuse Biixi ayaana la filayaa in maalinta Sabtiga ama Axadda ee toddobaadka soo socda uu kulan deg deg ah iskugu yeero labada gole ee baarlamaanka Somaliland si ay u ansixiyaan isfahanka guud ee heshiiska badda oo ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo Itoobiya u oggolaanaya dhul xeebeed sharci darra. Ilawareedyo kala duwan oo ka tirsan madaxtooyada iyo baarlamaanka ayaa noo xaqiijiyey in dadaaladaasi la wado oo madaxtooyadu ay dabada ka riixayso, iyadoo xildhibaanada la siiyey lacaga xaddhaafaha si ay duuduub ugu ansixiyaan heshiiskaasi isfahanka ah ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Xildhibaanada isbahaysiga mucaaridka oo ah aqlabiyadda baarlamaanka ayaa xukuumaddu wada dadaalo ay ku kala furfurayso iyadoo adeegsanaysa lacaga madaxa ka weyn. Xogtuna waxay iftiiminaysaa in xildhibaankiiba lagu baayacayo qadar lacageed oo dhan $40,000, iyadoo xildhibaanka la dhaarinayo marka uu qaato lacagtaasi si uu u meel mariyo heshiiskaasi baadilka ahaa. Shirguddoonka labada gole ayaa arrintani ka yeeshay kulan degdega, iyaga oo kulan gaar ahna la qaadan doona madaxweyne Biixi maalinta beriyaha, sida xoguhu ay sheegayaan. Baarlamaanka ayaa waxa ay ansixin doonaan waxa uu noqonayaa laba qodob, kuwaasoo kala ah heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya iyo sidoo kale qaraar gole oo ka dhana heshiiska difaaca ee ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo dhigaya in Turkiga lagu wareejiyo ammaanka badaha waddanka Soomaaliya. Qadiyadani ayaa si gaara isha loogu hayaa go'aanka ay qaataan xildhibaanadu, iyadoo shacabkuna si weyn uga soo horjeedaan heshiiskaasi. Sidoo kale xukuumadda Biixi ayaa ciidankii ugu badnaa mar kale u daabushay Boorama iyo Lughaya iyo Saylaca, kuwaasoo ku gaashaaman hub iyo gaadiid dagaaloo fara badan, waxaana laga cabsi qabaa waxaana lagu cabsi gelinayaa shacabka deegaanadaasoo diidan in xeebahooda ay soo degaan cadowga Itoobiya.
Xukuumadda oo horay goboladaasi ugu dirtay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan milatariga ayaa markii labaadna geysay ciidan xooggan si loo caburiyo shacabka kasoo horjeeda is-afgaradkaasi baadilka ahaa. Beelaha Samaroon iyo Ciise ee degan dhulka Itoobiya laga siiyey badda ayaa dhankooda iyaguna ishubaynaya, iyagoo u diyaargaroobaya inay la dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Itoobiya ee lasoo dejinayo dhulka ay iyagu leeyihiin. Si weyn ayaa isha loogu hayaa xaalka Somaliland waxa uu ku dambeeyo iyo tallaabada ay qaado Soomaaliya, taasoo isku dayeysa in ay waxba kama jiraan ka soo qaado is-afgaradkii dhacay horaantii sanadkani ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waa tahay, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP, waxaa sii xoogaystay loolanka u dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo ku saabsan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen waddanka dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Iyadoo wakaaladdu ay xigatay khubaro diblomaasiyadeed, waxay sheegtay in Sacuudiga uu aada sare ugu qaaday heerka xiriirka ee Soomaaliya iyo deeqaha uu ku bixinayo, sibaa la yiri uu galaangal ugu yeesho qadiyadda Badda Cas ee sii murgaysa. Wakaaladda wararka AFP ayaa sidoo kale sheegtay inuu sii kordhayo tuhunka laga qabo in dowladda Imaaraadka Carabtu ay hoosta ka riixayso dalal la darisaha Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay qaataan qeyb ka mid ah biyaha Badda Cas ee waddanka Soomaaliya. Khubarada ay la hadashay wakaaladdu waxa ay xaqiijiyeen tuhunka horey loo qabay ee la xidhiidha in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku gacan siinaysa Itoobiya sidii ay u heli lahayd marin ku yaalaha Badda Cas, iyadoo u kaalmaysanaysa xiisadda ka taagan biyaha Badda Cas ee ay dhaliyeen kooxaha Xuutiyiinta waddanka Yeman. Sacuudiga isaga waxaa la sheegay inuu dowladda federaalka kala hadlayo sidii uu garab ugu siin lahaa inay soo iibsato hubkii ugu horreeyey bisha Desembar ee sanadkani. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar aan sii fogeyn uu u magacaabay safiirka Sacuudiga nin gacantiisa midiga, taasoo la sheegay inay ka turjumaysa muhiimadda uu yeelanayo xiriirka labada wadan. Dhinaca kale, iyadoo uu taagan yahay loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, haddana waxay aada uga niyad jabeen hadda heshiiska difaac ee madaxweynaha Soomaaliya uu la galay dhigiisa Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kaasoo la xiriiraha in ammaanka badaha Soomaaliya ee aadka u dheer lagu wareejinayo ciidanka badda ee dalka Turkiga si ay kaga ilaaliyaan xadgudubyada ka dhex dhaca biyaha Soomaaliya ee burcadbadeeda iyo argagixisada, sidoo kalena ay u difaacaan xaduudaha badda ee waddanka Soomaaliya. Heshiiskani oo yimid kadib markii Itoobiya ay Muuse Biixi oo hogaamiye gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay heshiis kula gashay inuu siiyo 20 kilomitir oo ka mida biyaha Badda Cas, ayaa dalalkani oo markii hore kusoo dhowaanayay dowladda Soomaaliya si ay galaangal ugu yeeshaan xeebaha Badda Cas ee Soomaaliya waxay hadda aada uga xumaadeen heshiiska difaac ee dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadku ay la leeyihiin Turkiga oo xumaa sanado badan ayaa muddooyinkii dambe loo arkayay mid aalyar aalyar usoo kabanaya, waxaase ay ka walaacsan yihiin heshiiska ay Soomaaliya la gashay Turkiga oo ah quwad iyagoo dhan ka weyn marka la eego xagga waxsoo saarka dhanka milatariga iyo awoodda ciidamada. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxay mudaysay dacwad musuq maasuq oo ka dhana saraakiil dowladeed, kuwaas oo gaaraya ilaa 12 xubnood. Xubnahani ayaa waxaa ku jira Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo Cabdulqaadir Cilmi Cabdul oo labaduba soo maray hoggaanka sare ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, soona noqday agaasimayaashii hay-addaasi. Waxaa sidoo kale ka mid ah saraakiisha loo haysto musuqa ee maxkamaddu ay mudaysay dacwadooda agaasimihii canshuurta biriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Muxyidiin Xasan Jurus Muxyidiin Saabey, oo isna maqana ahaa, sida ay baahisay maxkamadda.
Maxkamadda ayaa shaacisay inay mudaysay galdacwadeedka ciqaabta ee loo haysto xubnahani, taas oo bilaabanaysa maalinta Arbacada ee taariikhdu ay tahay 28-ka bisha labaad 2024, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo. Maxkamadda ayaa waxay faraysaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, qareennada difaacaya eedeysanayaasha inay kasoo qeyb galaan dhageysiga dacwadda, islamarkaana taariikhda iyo saacadda sare ku xusan ay ilaaliyaan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay Soomaalidana waa naga intaasi, nabadgelyo.